Keliyaba inaa la argagaxday oo aad muuqaalka cabsi halkaa joogtid ka dareentay. Waxaan rabaa intaanu gudaha usii gelin raggan aad u jeedaan in lasoo qabto, laakiin sidee lagu soo qaban karaa? Waa markaan dhammaanteen iskaashanno. Haddii kale goobtaada ganacsiga iyo gurigaada ayay kugu imaan doonaan. Waa laba nin oo ku libisan dariiska militariga Soomaaliya. Maxay sameeyeen marka? Si fiican u eeg qaylada. Ka hor intuusan ninkan kale goobtan ka bixin, uusan ordin, iyaga luuqa kale labada kaamiro qaybta hoose si fiican u eeg. Waa aragtaa soo maa? Okay. Waa isweydiinaya marka, halkan Muqdisho way tahee, dhankee ka tahay? Haddana waad isweydiinaysaa, maxaafadiinii ayaa lasoo galay? Sheekadu markan ma waxay kugu timid gurigaadii? May, laakiin haddii aad degan tahay Baarwax, xaafadda Baarwax haddaad degan tahay, raggan waad aragtay ama waad maqashay sheekadooda. Gabar yar ayay inta dhexda gishteen, dabadeed wax walba ay haysatay ay ka qaateen. Way mitid, way dagaalantay, aaday u dagaalamaysaa, eeg muuqaalka. Laakiin ugu dambeyn waxay haysatay oo telefoonka ugu muhiimsanaa waa laga qaatay. Dadkii xaafadda way isku soo baxeen, way wada ordaayaan, hadba qofba dhinacuu ka soo galaa. Labada kaamiro waa labada wado ee xaafadan dhaca uu ka soconaya. Labadaa nin ee ka tirsan militariga Soomaaliya waa laba nin oo u dhaaratay dalkooda iyo dadkooda, laakiin dhaartoodii waxay ku soo jeediyeen inay dhacaanba dadkooda. Dhaartii meesha la rabay inay difaacaan dadka way bedeleen oo dadkii ayayba dhacayaan oo ay dhibaateynayaan. Hadda ee gabadhan yar qaylada ka baxayso, faa'iidada ugu badan kaamirooyinka qarsoon waa tan. Magaaladii Muqdisho ahayd haddaana laga qabanin askarta, gaar ahaan kuwa militariga ee dariiska ciidanka militariga wato ee dhibaatada ka geysta xaafadaha kala duwan, maalin kasta waxaan arki doonaa dad sidaan wadooyinka ugu qaylinayo, la dhacayo, la dhibaateynayo.
Dhakhtarka ragga ee Xamar Hosbitaal wuxuu kaa daaweynayaa cudurrada ku dhaca xaniyaha iyo xubnaha taranka ee ragga, sida xaniya bararka, dhalmo la'aanta ragga, xaniyaha oo biyo gala, xididada xaniyaha ragga oo barara, shahwada ragga oo yaraata, hamiyarida iyo xubinta taranka ragga oo jilacda, cillad ku timaada qanjirka ragga ee prostate-ka. Haddaba wixii faahfaahina lambarada shaashadda idinkaga muuqda.
Saakay waxaan arkaynay laamaha ammaanka oo diidayo weerar amaba qaraxyo Shabaabku ay ku xireen suuqa weynaa ee Tabeelaha. Warbaahintii ayay u diideen, laakiin taasi waxaa ka mudan inay awoodda siiyaan ragga sidaan dhaca u wada ee dilka u wada ee dhibaateynta u wado inay ka qabtaan bulshada Soomaaliyeed. Haddaba si aan raggan iyo ragga lamidkaba loogu guuleysto, muuqaalkan qabo, la wadaag saaxiibadaada kale.
Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.